Deetana wuxuu yihi markaan Safiya Marwo aanu sacyigii bilownay ayaa meel aynu u iman doonaa jirto oo waxa weeye doox bay waagii hore ahaan jirtay hadda, laakiin darafkii dooxa iyo darafkiisi kale waxaa lagu xidhay laydhan akhtar ah, halkaa raggu way yaacaan. Deetana wuxuu markaa halkaa guculaynayna uma arkay isagoo le hene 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 hene. Hadda hene hene maxay tahay? Carey maaha, Soomaali maaha, wallahi de lama garanayo. War maxaad leedahay baan ku yidhi buuri. Markaasuu yihi buuri kuwanba maxay leeyihin? Waa qaar indho yaroo meesha yaacayo ya. Haddii iminka wuxuu ihi ka wacdiyoon lahaa, waar aniguun i eego waxaan iga dabadhe isagooba ninkii xusul dubana hine hinid hay buuri. Markaa mashaakilkaasayna haysta.
Waxaanan u rajeynaya dadka cumrada u baxaya in ay Ilaahay ka aqbalo.
Hiigsiga shirkadda waxa weeye sanadaha inagu soo aadan inay noqoto shirkadaha ugu horeeya ee adeegyada xajka iyo cumrada bixiya.
Nabigu calayh salaatu wasalaam cumrada iyo xajka qofku inuu ku noqnoqdo oo cumrada iyo xajka uu xidhiidhiyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadli weyn buu ku sheegay.
Shirkadda Tashiil Travel and Agency oo ka shaqeysa adeegyada xajka iyo cumrada ayaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa waxay ku qabatay xaflad sagootina oo ay u qabatay kii 22aad ee muctaramiina, waxaanay ka koobnaayeen 40 qof. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta shirkadda Tashiil Travel, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Ethiopian Airline, culimo iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Tashiil Travel, waxaana uu warbixin ka bixiyey shirkadda iyo adeegyada ay qabato.
Waxaan idin siin doonaa warbixin yaro kooban oo shirkadda Tashiil Travel Agency ku saabsan. Shirkadda saad la socotaan waxa weye magaceedu waa Tashiil, waa fududeyn. Waxa weeye shirkaddu howlaha ay qabato waxaa ka mid a soo saaridda fiisayaasha xajka iyo cumrada. Fiisayaashaasi oo laba nooca, kuwa waxa weye hal mar lagu galo Sacuudiga iyo kuwa multiple fiisaha la yidhaahdo ee lagu noqnoqdo ee halka sano ah ayay waxa weye shirkaddu soo saartaa. Waxyaabaha shirkaddu ay qabato waxaa ka mid ah baasaboorada oo kale inay dadka usoo saarto. Sida oo kale shirkaddu waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid a bixinta tigidhada diyaaradaha, ama qaar loo kale ha noqdaan ama kuwa waxa weeye dibaddaba ha noqdaan. Shirkaddu sidoo kale waxyaabaha ay soo saarto waxaa ka mid ah ama ay qabato fiisayaasha caafimaadka, dadka caafimaadka u baahan oo kale, maadaama travel agency tahay way soo saartaa shirkaddu. Ujeedooyinka shirkadda waxaa ka mid a kor u qaadidda tayada shaqo ee loo qabto xujayda iyo muctamiriinta, waxa weeye inay kor u qaaddo waxa weeye shaqada loo qabanayo, tayana ay u yeesho. Sidoo kale waxaa ka mid ah inay safarada ay dadkaasi xujayda iyo muctamiriintu u baxayaan inay u fududeyso oo waxalla wixii ay u baahnaayeen ay u qabato. Hiigsiga shirkadda waxa weeye sanadaha inagu soo aadan inay noqoto shirkadaha ugu horeeya ee adeegyada xajka iyo cumrada bixiya, insha Allah, haddii Ilaahay subxana wa tacaala ogolaado.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa culimadii lagu soo casuumay munaasibadan, waxaana uu ka waramay waajibaadka cimrada iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka cimraysanaya.
Halkan waxaan isugu nimid inaynu yacni waxa weeye ka tabaabulshaysanno ama isku tabantaabinno safarka iyo ukicidda Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa Albeyt Alxaraam, inagoo gudanayna waajibka cumrada. Markaa nabigu calayh salaatu wasalaam cumrada iyo xajka qofku inuu ku noqnoqdo oo cumrada iyo xajka uu xidhiidhiyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadli weyn buu ku sheegay. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: taabicuu bayna alxaji waalcumra. Cumrada iyo xajka xidhiidhiya baa nebigu yihi alayh salaatu wasalaam. Waxa ay yacni waxa weeye tirtiraan dunuubta iyo faqriga, sida markaa buufimada haragga buufimada ah ee qofka tumaalkii uu ku buufiyo markuu birta tumayo, dabka uu ku shido, uu birta teeda waxa weeye maaragtayay daxalkeeda iyo mirirhka birta uu waxa weye markaasi uu isaga saaro, ayaa dunuubta iyo faqriga ay u tirtiraan baa nebigu uri alayh isalaatu wasalaam. Waa arrin aad iyo aad u muhiima wey, arrin aad iyo aad u muhiima weeye arrinkaasi. Waxaa laga yaabaa shaydaanku madaakhisha qofka uu ka soo galo waxaa ka mid ah waxa weeye yacni waad ku faqiirtoobi doontaa, maal kugu filan ma haysatid, inta yare lagu bixinayaa kuma dheera, sanadkan waa qaaliya, ka dambe iska sug. Yacni taswiifka noocaas iyo shaydaanku madaakhisha qofka uu ka soo galay ka mid tahay. Madkhalkii ugu weynaaye shaydaanku kaa soo gelayay oo ah xagga maalka, Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay cumrada iyo xajka oo la isku xidhiidhiyaa faqrigaba ay la dagaalamaan, sidoo kale dunuubtana ay tirtiraan, dunuubtana ay tirtiraan. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u cajiiba, fadaaisha xajka iyo cumrada la xidhiidhiya ay leeyihiin baanay ka mid tahay. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay cumrada Ramadaanta, insha Allahu tacaala iyadana kuwa guta Allah inaga yeele, inay u dhiganto xaj baa nebigu sheegay sal lla alay slam. Xaj rasuulka lala xajiyo inay u dhiganto waa fadli weyn weeyaan. Marka koowaad waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, inaynu niyada wanaajisano in maqsadka aynu u tegayno xaramka Ilaahay inuu yahay inagoo ajiibayna baaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, sidoo kalena gudanayna waajibkaa cumrada gudanayna, Ilaahayna jala wacalaa ajri iyo dembi dhaaf kaga doonin, ajri iyo dembi dhaaf kaga doonin.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xamse Maxamed Xuseen oo ku hadlayey afka shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline.
Waxaan idin leeyahay horta Ilaahay idinka idiin fudaydiyo cumrada, Allahna idinka dhigo kuwii ku guuleystay insha Allah. Keliya waxaan rabay inaan dhowr qodob ku daro. Ethiopian Airline waxa weeyaan waa markii ugu horreysay dadku inay individual ama qof qof u raacaan bay berigi hore dhici jirtay, laakiin sanadkan waxaan ku dadaalanay diyaaraddan mar kasta timaada waddanka in dhinac kastaba looga faa'iidaysto, iyadoo qiimahana dadka hoos looga dhigay si dadka ugu cumro tegaan. Waxaan kaloo rajeynaynaa oon u sameynay inaan howlahaas u galno oo nagala shaqeeyeen tiimka cumrada iyo xajka u qaabilsan Somaliland sidii looga hirgelin lahaa Ethiopian Airline inay ka qabato cumrada. Puntland oo jaarkeena ah waxay bilowday 2020-kii inay qaado cumrada, laakiin xaggan kama suurtagelin. Sidoo kale Muqdisho waxay marayaan iyagoo heer ay gaadhsiiyaan direct flight ka baxaya Muqdisho ilaa Madiine ka degay. Marka waxaan anagu xoogga saarnay inaan dadka Ethiopian Airline barno, iyaguna ay bartaan. Waxay inta badan dadkeenu aaminsan yihiin, inkastoo hadda howlo kalena socdaan, inay dee xaaladda cadownimo tahay. Dhaqaalo badan baa nagaga baxa. Waxaan u baahannahay markaa inagu inaan ka faa'iidaysano oon idhaahno waxaan u baahanahay in la sameeyo sida ugu fudud. Marka anoo hadalka dheereynayn, waxaan iyagana u mahadnaqayaa shirkadda Tahsiil Travel Agency oo iyadna culays badan samaysay. Hawsha waxaan soo wada bilownay November si loo hirgelin lahaa. Iyagu waxay ku mashquulsan yihiin hawshaan, annagu hayna hawl ka badan oo ah inay dadkii hoteelo u qabtaan, inay u qabtaan ciddii qaadaysa, inay wax kasta nidaamiyaan. Marka iyagana hawshaa haysta hayaan waan ugu hambalyeynaya. Waxaan kaloon leeyahay Allah idiin fudaydiyo, kolley ajarkeeda ood heli doonti. Waxaanan u rajeynaya dadka cumrada u baxaya in ay Ilaahay ka aqbalo. Sidoo kale waxaan rajeynayaa wixii feedback ah ama wixii comment ah ee xumaado ama la khaldo inaan sida ugu fiican hagaajin doono, waxay ku fiican yihiin aan u sheegi doono si ay noogu fudaydiyaan. Targetkaygu waxa weeyaan inaan flightyo sax ah oo xajka iyo cumrada toos loogu qaado halkan ka baxay inaan sameyno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi mas-uuliyiinta shirkadda Tashiil Travel ay halkaasi kula wadaageen muctaramiinta halkaasi ku sugnaa muuqaal kooban, kaasi oo ka hadlayay waxyaabaha looga baahan yahay qofka cimraysanaya iyo waajibaadka ay tahay inuu maro. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV.